Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 7da bisha Juun sanadka 2025 oo ku beegan 11ka bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa sii kordhaysa khasaaraha ciidanka Israa'iil ka soo gaaraya dagaalada ba'an ee ka holacaya Marinka Gaza, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay askar hor leh dhimashiya dhaawac lagu geystay howlgallo culus oo ay fuliyeen dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Abu Cubayda, afhayeenka garabka hubaysan ee ururka Xamaas, ayaa soo saaray war culus oo ku aadan howlgallada ay dardar geliyeen, isagoo fariin u diray shicibka Israa'iil inta gooray goor tahay. Gudaha Israa'iilna, xisbiyada diimeed ee Yuhuudda ayaa wacad ku maray inaysan ka laaban doonina go'aanka ay kaga qayb qaadanayaan in afka ciidda loo daro xukuumadda Netanyahu. Faransiiska oo ku dhawaaqay go'aan madax xanuun iyo qaracan ku riday Israa'iil, kaasi oo la xiriira arrimaha Falastiiniyiinta. Muxuu yahay go'aankaasi? Warbixin baan idinkaga haynaa. Xiisaddii nuclearka Iiraan oo dab lagu sii shubay kadib markii saddex waddan oo reer Yurubah ay ku dhawaaqeen tillaabooyin xaaladda uga sii daraya. Faransiiska oo si kulil u cambaareeyey duqeymaha Israa'iil ay ku qaaday magaalada Bayruut, islamarkaasna ku baaqay in ciidankeeda ay kala baxdo dalka Lubnaan. Dagaalka Ukraine ayaa galay marxalad cusub oo hor leh, iyadoo duqeymo culus oo xagga cirka ay isweydaarsanayaan ciidamada Ruushka iyo Ukraine. Waxaynu eegi doonaa muxuu yahay hubka Ukraine ay ku duqayn karto gudaha Ruushka ee haatan ay samaysatay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir oo aanan ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka ee Iiraan. Inkastoo wadahadallo ay u socdaan Washington iyo Tehran, ayaa haddana waxaa lagu soo warramayaa in weli ay jiraan mowqifyo adag oo ay kala qabaan labada dhinac. Xaaladdu iyadoo sidaas u taagan tahay, dhanka kale Netanyahu ayaa waxa uu la soo taagan yahay dagaal ayaana qaadaya oo waxaan weerarayaa xarumaha nuclearka ee Iiraan haddii wadahadalladan ay guuldaraystaan. Intaas oo keliya ma ahan. Saacadihii lasoo dhaafay, wax Iiraaniyiintu ay ku tilmaameen dabka oo baasiin lagu sii shubay ayaa ka soo yeeray waddamada reer Yurub. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Haddaba, saacadihii lasoo dhaafay, Maraykanka iyo qaar ka mid ah xulafadiisa Yurub ayaa qorsheynaya in toddobaadka soo socda ay horgeeyaan guddiga fulinta ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta nuclearka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA qaraar ay ku eedeynayaan Iiraan inay ka baxday, waa sida hadalka loo dhigay, ballanqaadyadeedii nuclearka. Sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed, qaraarkan oo ay diyaariyeen Maraykanka, Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa ku salaysan warbixin cusub oo IAEA ay soo saartay, taasi oo tilmaamaysa isku day la'aan guud oo iskaashi ah oo ka imaanaysa dhanka Iiraan. Ilo wareedyadu waxay intaasi ku dareen in waddamada reer galbeedku laga yaabo in kiiskan ay u gudbiyaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay haddii Teheraan aysan muujin waxaa lagu tilmaamay daacadnimo wakhtiyada soo socda. Tilaabadan waxay imaanaysaa xilli cirka isku sii shareerayso xiisadda la xiriirta barnaamijka nuclearka ee Iiraan, kaasi oo Teheraan ay ku doodayso in uu yahay mid nabadeed, halka waddamada reer galbeedkuna ay ku eedeynayaan inay doonayso inay samaysato hubka nuclearka. Sida ay sheegayaan ilowareedka dhanka diblomaasiyadda, codbixinta qaraarkan ayaa la filayaa inay dhacdo inta lagu jiro fadhiga guddiga fulinta ee hay-adda IAEA ee lagu qabanayo magaalada Vienna ee waddanka Austria 11-ka bishan Juun, iyadoo ujeeddadu ay tahay cadaadis dheeraad ah oo la saarayo Iiraan. Isagoo arrintan ka falcelinaya, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araaqji ayaa ku nuuxnuuxsaday in Yurub mar kale ay ku dhowdahay inay gasho qalad istaraatiiji ah, isagoo ku adkaysta in Teheraan ay si adag uga jawaabi doonto wixii xadgudub ah oo lagula kaco xuquuqdeeda. Wuxuu sheegay in halkii Yurub ay ka muujin lahayd daacadnimo, ay saddexda dal ee Yurub ee kale ah Britain, Faransiiska iyo Jarmalku ay doorteen inay ka hor yimaadaan Iiraan si eex leh oo siyaasadaysan oo ay ugu shaqaynayaan guddiga fulinta ee IAEA. Araaqji waxaa intaasi ku daray in Iiraan, kadib sanooyin iskaashi wanaagsan ah oo ay la lahayd hay-adda IAEA, hadda in lagu eedeynayo si been ah inay jebisay heshiiska ilaalinta, iyadoo loo marayo warbixinno siyaasadaysan oo lagu kicinayo xiisad cusub. Agaasimaha guud ee hay-adda IAEA Rafael Grossi ayaa bishii Nofembar ee lasoo dhaafay wuxuu soo saaray warbixin qarsoodi ah, taasi oo muujinaysa in Iiraan ay horay u fulisay howlgallo nuclear oo aan la shaacin oo lagu isticmaalay walxan nuclear ah, iyadoo la baarayo saddex goobood iyo kuwo kale oo macquul ay tahay in la sameeyey, taasi oo qayb ka ah barnaamijka nuclearka ee qarsoodiga ee la rumaysan yahay Iiraan inay bilowday bilowgii qarniga 21aad. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in Iiraan ay kordhisay xawaaraha wax soo saarka uraniumka ee la kobciyey ilaa 60%, iyadoo kaydkeeda noocaasina uu gaaray 109 kilogaram, taasi oo ah sare u kaca 49% marka la barbar dhigo warbixintii bishii February ee sanadkan, oo qadar ku filan in hub nuclear la sameeyo hadda la gaarsiinayo heerka 90%. Laakiin Iiraan waxay diiday warbixintii ugu dambeysay ee ka soo baxday hay-adda IAEA, iyadoo ku tilmaamtay mucaaradad siyaasadeed, waxayna ku eedeysay Israa'iil inay hay-adda siisay xog aan laysku hallayn karin oo marin habaabin ah, waxaana ay adkaysay inaysan jirin wax goob ah ama howlo nuclear ah oo aan la shaacin, iyadoo muujisay inay qaadayso tillaabooyin ku habboon haddii wax laga soo saaro fadhiga guddiga fulinta ee hay-adda IAEA. Filashada Israa'iil. Dhinaca kale, shabakadda wararka ee Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa wareysay, iyadoo soo xiganaysa saraakiil Israa'iiliyiin ah oo arrintan la socda, in Israa'iil ay u sheegtay Maraykanka in ay beegsan doonto xarumaha nuclearka ee Iiraan haddii ay fashilmaan dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee socda. Waxaa kaloo laga hadlayaa wadahadallo dadban oo u dhexeeya Washington iyo Tehraan oo ay dhexdhexaadinayso dowladda Cumaan, iyadoo la doonayo in lagu gaaro heshiis ku aadan xakamaynta kobcinta uraniumka ee Iiraan, taa beddelkeedina laga qaado cunaqabataynta. Dhacdooyinkan ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli gobolku wajahayo xiisad sii kordhaysa oo salka ku haysa dagaalka baabi'inta ee Israa'iil ka wada Marinka Gaza, kaasi oo laga cabsi qabo inuu ku fido gobolka. Warkan marka laga tago, saraakiil ka tirsan hay-adda IAEA ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegeen, xitaa iska dhaaf Israa'iil, haddii Maraykanku uu damco inuu duqeeyo xarumaha nuclearka qaarkood ee Iiraan, inaan la burburin karin, oo waxay leeyihiin mid ka mid a xarumahaasi waxay ku dhex taallaa dhul buuro ah, dhulkaas buurahana hoos wuxuu qodan yahay nus mile, waa in ku dhow 1 kilomitr ayaa dhulka la qoday baa laleeyahay. Sidoo kale hay-addu waxay leedahay haddii xaruntaas la weeraro oo lagu dhufto nuclear, waxaa ka dhalan karta dhibaato bini'aadantinimo oo aad u ballaaran oo gobolka saameynaysa. Xaaladdu markay meel adag bay maraysaa. Wixii ku soo kordha arrimahanna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa hagaag.
Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in duqaymihii ugu ballaarnaa ay ku qaaday magaalada Beirut ee caasimadda waddanka Lubnaan habeen hore. Waxaana la sheegay duqayntaas inay ahayd tii ugu xoogganayd tan iyo markii heshiiska rasaas joojinta ay gaareen Xisbullah, oo dowladda Lubnaan ay wakiil ka tahay, iyo Israa'iil. Hadda Faransiiska ayaa arrintaasi aad uga hadlay. Aynu eegna warbixin ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee AFP ee laga leeyahay waddankaasi Faransiiska. Dowladda waddanka Faransiiska ayaa si adag u cambaaraysay weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ka fulisay koonfurta magaalada Beirut ee caasimadda waddanka Lubnaan, waxaana ay ugu baaqday Israa'iil in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxdo dhammaan dhulka Lubnaan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa lagu sheegay in Baariis ay ugu baaqayso dhammaan dhinacyada inay ixtiraamaan heshiiska xabajoojinta. Hadalladan ayaa yimid kadib markii Israa'iil Khamiistii habeennimadii ay fulisay weeraro xagga cirka ah oo lagu qaaday xaafadda koonfureed ee magaalada Beirut, halkaasi oo saldhig uu ku leeyahay ururka Xisbullah. Weeraradan ayaa waxaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwii ugu xoogganaa tan iyo markii heshiiska rasaas joojinta la gaaray bishii Nofembar ee sanadkii 2024-tii. Docda kale, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa ugu baaqay xukuumadda Lubnaan in ay wax ka qabato khatarta ka imaan karta Xisbullah iyo hubka ay urursanayso, waxaana uu sheegay in dignin adag uu ku siinayo dowladda Lubnaan in arrintaasi laga hortago. Katz ayaa sidoo kale wuxuu la hadlay madaxweynaha Lubnaan isagoo fariin hawada u marinaya. Wuxuu yidhi: "Joseph Aoun, waxaa looga baahan yahay haddii aadan samayn waxa lagaa rabo, waxaan sii wadi doonaa inaan si buuxda u howlgelino, islamarkaasna aan howlaheenna wadanno. Waxaan ku boorinaynaa dowladda Lubnaan in ciidamadeeda ay hirgeliyaan heshiiska xabajoojinta." Waa tahay, wararkaasna intaa ayna ku dhaafno. Saacadihii lasoo dhaafay, Ruushka iyo Ukraine ayaa duqimo culus isweydaarsaday. Tani waxay ka dambaysay kadib markii Ukraine ay duqaysay saldhigyo ku yaalla gudaha waddanka Ruushka oo ay ku burburisay diyaaradaha duqaynta istiraatiijiga fuliyaha ee xambaara hubka nuclearka. Haddaba Ruushka arrintaasi ka jawaabaya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in 400 oo diyaaradaha droniska ah iyo tobaneeyo gantaalah inuu ku weeraray goobo kala duwan oo ku yaalla waddankaasi Ukraine. Dhinaca kale, Ukraine ayaa waxaa leeyahay iyana waxay samaysatay hub ay ku duqayn karto gudaha waddanka Ruushka. Haddaba hubkaasi muxuu yahay? Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya Yaxye Ciise.
Warbixin uu daabacay wargeyska Ruushka ee Izvestia ayaa tilmaamaysa hubka ridada dheer ee Ukraine ay hadda hormarinayso iyo sida Ruushku uu khatar ugu geli karo inta uu socdo dagaalka. Gantaalka Neptune MD. Khabiirada ayaa shaaciyey in gantaalka Neptune MD uu noqon karo tiirka ugu weyn ee nidaamka gantaalada Ukraine. Gantaalkan waa nooc laga casriyeeyey gantaalkii hore ee Midowga Sofiyeeti ee K-35 Kayak oo loo bedelay in uu gaaro masaafo dheer, islamarkaana uu bartilmaameedsan karo dhul fog. Jarmalka ayaa taageerada ugu weyn Ukraine ku siinaya horumarinta barnaamijka gantaalada bartilmaameedyada fog. Wasiirka difaaca ee Jarmalka Boris Pistorius iyo dhiggiisa Ukraine Rustem Umerov ayaa dhowaan ku saxiixday Berlin heshiis dhaqaale oo lagu siinayo Ukraine si loo hormariyo hubka gaari kara masaafada fog. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich ayaa horey u sheegay in dalkiisu uu taageeri doono horumarinta hubka bartilmaameedka fog ee Ukraine, isaga oo 5 bilyan oo euro ugu deeqay Kiev si loo iibsado nidaamka IRIS-T iyo sidoo kale difaaca hawada, rasaasta iyo hubka fudud. Waxaa kale oo la sheegay inay jiraan gantaalo kale oo cusub oo qarsoodi ah, kuwaas oo warshadaha dalka Ukraine ay qorsheynayaan inay soo saaraan. Warbixin ka timid xafiiska ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa muujinaysa in Ukraine dhowaan ay heli doonto gantaalo ridadoodu ay gaari karto ilaa 2500 oo kilomitir, kuwaas oo dhowaan la siin doono. Dimitri Kornev oo ah khabiir Ruusha ayaa sheegay in taageerada Jarmalku ay caddeynayso in qaar ka mid ah mashaariicda gantaalada ay horeyba u galeen wax soo saarka xawaaraha sare leh. Waxa uu sheegay in Neptune MD uu yahay midka ugu muhiimsan ee lasoo saaro, balse uu ku xadidan yahay kartida wax soo saarka, iyadoo oo la sameeyo dhowr gantaal bil kasta. Victor Litovkin oo ah khabiir kale ayaa sheegay in Neptune uusan khatar weyn ku ahayn nidaamka difaaca hawada ee Ruushka. Waxa uu sheegay in Neptune uu ka hooseeyo xawaaraha sare, taasi oo sahlaysa in lasoo rido. Gantaalada kale ee maalgelinta lagu bixin doono. Warbixintu waxay sheegtay in noocyo cusub oo gantaalada bartilmaameedyada fog leh Oo gaari kara ilaa iyo 2500 oo kilomitir ay sidoo kale heli doonaan maalgelinta. Ukraine ayaa horey uga soo saartay gantaalka Sofiyeetka ee K-35 Kayaker, wax soo saar muhiim ah oo Ukraine ay leedahay, taasi oo muujinaysa aqoonta farsamo ee wax soo saarka noocan ah. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, drones-ku, waa hubka saddexaad ee la filayo in wax soo saar weyn lagu bilaabo, iyadoo la saadaalinayo in taageerada Jarmalka ay kor u qaadi doonto wax soo saarka. Kornev waxa uu sheegay in diyaaradaha Alouette ay u baahan yihiin inay ka mid noqdaan kuwa la maalgelinayo. Nidaamka Grom 2. Hubka ugu culus waa nidaamka gantaalada ee Grom 2 oo Ukraine ay ka shaqeynaysa inay u sameyso nooc la mid ah Iskander Ma ee Ruushka. Kornev waxa uu sheegay in Ukraine ay leedahay khad tijaabo oo wax soo saar leh, laakiin aysan weli gaari karin Iskander Ma. Grom 2 ayaa la sheegay inuu gaari karo ilaa iyo 500 oo kilomitir. Mashaariicda kale. Ukraine waxay leedahay mashaariic kale oo ay horumarinayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalada yaryar iyo mashaariicda qarsoon ee lagu casriyeynayo hubkii Sofiyeetka. Waxay sidoo kaleeta ka shaqeynaysaa sidii gantaalada difaaca hawada ee S-200 loogu bedeli lahaa in ay bartilmaameedsadaan dhul fog. Khabiirada ayaa rumaysan in haddii warshadaha Ukraine ay kusii jiraan gudaha dalkooda, ay u nugul yihiin weerarada Ruushka, taasi oo ka dhigan in mashaariicda qaarkood ay ku habboon yihiin in lagu soo sameeyo meelo ka baxsan Ukraine. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay, Yaxya aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo inuu sii kordhayo khasaaraha militariga Israa'iil soo gaaraya. Afhayeenka militariga garabka hubaysan ee Xamaas oo hadlay iyo weliba gudaha Israa'iil qorshihii ku aadanaa in la kala diro baarlamaanka ayaa xoogaysanaya, taasi oo ka macnah inay afka ciidda darayso xukuumadda Netanyahu. Wararkaas iyo qodobo kale intaanan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraalah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Gaza aynu eegno. Israa'iil duqeymaha ayay sii wadaa, laakiin maalmihii lasoo dhaafay ilaa 72dii saac lasoo dhaafay waxaa korortay khasaaraha ciidanka Israa'iil soo gaaraya, tirada geerida iyo tirada dhimashada iyo dhaawaca marka la isku daro. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay, habeennimadii xalay, waxaa la sheegayaa 11 askari in lagu dhaawacay, sida Israa'iil ay sheeganayso, laba howlgal oo ka kala dhacay Marinka Gaza. Aynu eegno warbixino kala duwan warbaahinta Israa'iil iyo warbaahinta Falastiiniyiinta ee tan Carabta ay tabinayso. Waxaa lagu soo warramayaa in Saraya Alqudus ay sheegtay in ay ku weerartay gaari ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo marayay waddada la yidhaahdo Khamayzeeh ee ku taal magaalada Alkharaara ee Khan Yunis, halkaasi oo la sheegaya maalmahan dagaalla culus inay ka socdaan. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in mid ka mid a askarta Israa'iil ku dhaawacmay Shujaaciya. 10 kale ayaa waxaa la sheegayaa in hal mar ay ku dhaawacmeen waqooyiga Marinka Gaza kadib markii xalay halkaasi lagu beegsaday. Dhinaca kale, shalay waxaan idiin soo gudbinay war degdega oo ku saabsanaa ciidamo Israa'iiliin ah oo intii dabin loo dhigay dhanka Khan Yunis shan askari la dilay, tiro intaasi kale, tiro kalena lagu dhaawacay.
Wargeyska Maarifa ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay 6 saacadood ayaa waxaa qaatay in askartii laga soo saaro gurigii lagu dumeeyey. 6 saacadood ayaa waxaa socday gurmad iyo kala carar iyo kala orod. Arrinta layaab kale waxay ahayd 6daas saacadood aagga gurigaas uu ku yaalo dagaal baa ka socday. Israa'iil baa duqaynaysay si aan loogu soo dhowaan ciidankaasi guriga laga soo saarayay. Arrinta marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Ciidankii oo cagaf cagafyo haysta oo haysta qalab kala duwan ayay ku qaadatay baa laleeyahay 6 saacadood inay ka soo saaraan meydkii dhaawac ee ku hoos jiray guriga hoostiisa. Aynu ku soconno warbixinadani. Wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu leeyahay toddobaadkan oo keliya sideed askari ayaa lagu dilay gudaha Marinka Gaza, taasi oo ka dhigaysa tanii markii duulaanka dhanka dhulka uu bilowday in Israa'iil lagaga dilay Marinka Gaza 866 askari. Waa inta Israa'iil ay qirsan tahay, laakiin tirada waxaa le intaas way ka badan tahay. Haddaba xalay isna waxaa goordamba war soo saaray Abu Cubayda, afhayeenka garabka hubaysan ee ururka Xamaas. Telefishinka Aljazeera qaybta Ingiliishka ee waxa uu tabiyey in uu ku tilmaamay Abu Cubayda weeraradii ugu dambeeyey ee ay qaadeen kuwa markaasi qayb ka ah in ay dardar geliyaan howlgallada. Wuxuuna sheegay in hal meel ay ku dileen ilaa iyo afar askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Wuxuu kaloo fariin uu soo qoray oo bar Telegramka lagu qoray uu ku yidhi khasaaraha cadowgu maanta uu kala kulmay Khan Yunis, wuxuu ula jeedaa shalay bacdama fariintu ay soo baxday xalay, iyo Jabaaliya waa sii wadidda howlgallada militari ee tayada sare, waana tusaalaha ay la kulmi doonaan ciidamada Israa'iil meel kastoo ay joogaan. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray in shacabka Israa'iil aanay haysan door kale oo aan ka ahayn inay madaxdooda ku qasbaan in la joojiyo dagaalka baabi'inta iyo barakicinta ah, ama ay u diyaar garoobaan inay arkaan carruurtooda oo lagu ridayo naxashyo alwaaxda meydka lagu guro. Hadalkaasna waxaa jeediyey Abu Cubayda. Dhinaca kale waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil ayaa waxay la tacaalayaan yaraanta ciidan, ilaa iyo 10,000 oo askari ayaa ka dhiman baa laleeyahay meeshii loo baahnaa ciidamadaasi. Arrintaasi waxaa ka hadlay wargeeska leerada Maarif oo soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidanka Israa'iil oo sheegaya in uu jiro jahawareer dhanka istiraatiijiyadda oo Israa'iil ka haysta dagaalkan, bacdama 2 sano oo dagaal ah ay ciidanku wadeen. Waxaana laleeyahay wax walba waxay u muuqdaan inay meeshooda ka bilaabanayaan. Meelaha xeeladaha ciidanku ay markaasi ka dagaalamayaan iyo qaabka ay u dagaalamayaan ayaa waxaa laleeyahay waxay noqotay mid guul aysan muuqan. Gudaha Israa'iil sidoo kale macadka dimuqraadiyadda Israa'iil ayaa wuxuu sameeyey ra'yi ururin. 48% Israa'iiliintu kama filayaan baa layidhi howlgalka Marinka Gaza ka socda in lagu soo furan karo dadka maxaabiista. Macnaha 48 waa kala bar. 10kii qofba shan ka mid waxay leeyihiin ma aaminsanin in lagu soo furan karo dagaal iyo xabad dadka maxaabiista ah. Dhinaca kale 50% Israa'iiliyiintu waxay leeyahay ma aaminsana in dagaalka Gaza lagu soo afjari karo iyadoo xukunka Xamaas la burburiyo. Yacni waxay leeyihiin maba rumaysninba. 10kii qof Israa'iiliya markii la weydiiyey dagaalkan Xamaas ma lagaga guulaysan karaa oo xukunkooda ma la baabi'in karaa, waxay leeyihiin 5%, 50% waa 10kiiba 5 qof, annagu taa ma aaminsanin. Waay waxaa isaguna hadlay Yair Golan oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka. Fariin xalay uu soo saaray ayuu waxa uu sheegay in uu aad u dhaleeceeyey qaabka xukuumadda Israa'iil ee u wajahaysa dagaalka Gaza, isagoo ku tilmaamay in ay raacayaan jiha waaliya oo markaasi aan lahayn biyuriyool cad. Isagoo la hadlayay telefishinka kanaal 12, Golan wuxuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in hoggaanka siyaasadeed ee Israa'iil uu qeexo yoolal dhab ah oo lagu gaari karo dagaalkan imika socda. Wuxuu yidhi yoolalka dagaalka imika ma ahan kuwo cad oo qeexan, isagoo ka digay mugdiga haddiga jira inuu wiiqi karo howlgallada militari iyo kalsoonida shacabka. Wuxuu sidoo kale xukuumadda ku eedeeyey inay dayacday dadka afduubka loo haysto. Wuxuu yidhi xukuumaddan waxay ka jeesatay oo ay dhammaanba hilmaamtay dadkii la haystay. Wuxuuna sheegay in hoggaanka militari la geliyey xaalad adag oo aan xal lahayn sababo la xiriira go'aanada aan caddayn ee siyaasiyiinta. Yair Golan wuxuu ku baaqay in la bedelo istaraatiijiyadda dagaalka, isagoo ku taliyey in la galo wadahadal lala yeesho Xamaas. Xukuumaddana wuxuu sheegay in ay tahay mid ku socota jiha waaliya oo ku aadan Marinka Gaza. Isla arrimahan, taliyaha ciidanka difaaca Israa'iil Eyal Zamir ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku adkaysanayo dagaalka in la sii wado. Xalay Waxaa lagu soo warramayaa inuu amray in wax isbeddela aan la samayn oo dagaalka la sii wado. Waaya, sheekada Faransiiska way noo soo socotaa, laakiin isla gudaha Israa'iil dhanka siyaasadda markaan eegaynaa, wararka iiga guddomaya maalmahan waxaa aad ugu jirtay warbixinta ku saabsan baarlamaanka Israa'iil in la rabo in la kala diro. Netanyahu ma fariisan. 72dii saacee lasoo dhaafay il iyo baar iskuma geyn. Xagga tag, inta ku orod, xildhibaankan u tag, ururkan u tag, xisbigan u tag ayuu ku jiraa. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeyey amuurtan, gaar ahaan qolyaha la yidhaahdo Haradiga oo war culus soo saaray. Xisbiyada diimeed ee Yuhuudda mayalka adag ee loo yaqaana Haradiimka ayaa waxay sheegeen in ay kordhinayaan hanjabaadooda ku aadan kala dirista baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaana Knessetka iyo in la rido xukuumadda Netanyahu. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay warisay in Netanyahu Khamiistii kulamo kala duwan oo la qaatay xisbiyadaasi kadib markii golaha sare ee odayaasha diimeed ay go'aansadeen inay taageeraan qaraar mucaaradku ay soo gudbiyeen oo ah in la kala diro baarlamaanka si loo qabto doorasho degdeg ah oo wakhtigeedii laga soo hormariyey. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in horumar la taaban karo laga gaaray wadaxaajoojyada socda, laakiin waxaa la leeyahay xisbiyada ku midaysan ururka la yidhaahdo ama isbahaysiga United Torah Judaism ayaa waxay hoos u dhigayaan rajooyinka Netanyahu, iyagoo diiday xalka arrintaasi lagu dhammayn lahaa. Bayaan ka soo baxay isbahaysigan ayaa wuxuu ku adkaystay in mowqifkooda uu yahay in akhrinta koowaad ee qaraarka kala dirista baarlamaanka la geeyo toddobaadka soo socda, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso. Haddii qaraarkaasi lagu guulaysto, waxaa loo gudbi doonaa akhris labaad iyo saddexaad, kadibna waxaa loo qaadi doonaa cod, kadibna haddii laga cod badiyo xukuumadda, baarlamaanka ayaa la kala diri doonaa. Sidaasina waxaa ku dhalanaysa in doorasho la aado. Xaaladduna waxaa lagu soo warramayaa inay tahay mid aad iyo aad ugu adag Netanyahu. Toddobaadka dambe waxay noqonaysaa kala bixii siyaasadda Israa'iil ayaa la leeyahay. Xaalad kale oo Netanyahu madaxwareer uu ka qaaday aynu eegno. Faransiiska ayaa waxay ku dhawaaqeen saacadihii lasoo dhaafay inay ka go'an tahay aqoonsiga dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Haddaba warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee AFP ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Noel Barrot wuxuu xaqiijiyey in Baariis go'aan adag ay gaartay, kaasi oo ah aqoonsiga dowlad Falastiin ay leedahay. Ha yeeshee wuxuu xusay in Faransiisku keligiis tilaabadan uusan qaadi doonin, waxaana dhici doona shir caalami ah oo looga hadlayo arrinkan oo ka dhici doona 17-ka ilaa iyo 20-ka bishan xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Dhinaca kale, mar arrintan wax laga weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska, wuxuu sheegay dalkiisu inuu qaatay go'aanka aqoonsiga dowlad Falastiiniya. Hadalkan ayaa waxa uu yimid waxa yar uun 2 toddobaad kadib markii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron isna uu sheegay in shirka bishan dhici doona Faransiisku uu ku aqoonsan doono dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Xaaladda marka Netanyahu meel adag bay maraysaa. Midowga Yurub ayaa iyaguna soo saaray war culus saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba madaxweynaha Golaha Midowga Yurub Antonio Costa ayaa ku tilmaamay xaaladda bini'aadantinimo ee Gaza mid aan la aqbali karin, wuxuuna sheegay in Midowga Yurub hadda uu qiimeyn ku samaynayo sida Israa'iil uga hoggaansantay qawaaniinta caalamiga xilli dagaalku weli uu ka socda Marinka Gaza. Shabakadda wararka ee Politico ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxay daabacday in cadaadis xoog leh uu ka imaanayo waddamada Yurub, waxaana la sheegayaa in laga dalbanayo guddiga Yurub inay diyaariyaan talooyin rasmi ah oo la xiriira yaraynta ama hakinta xiriirka la leeyahay Israa'iil haddii lagu helo inay jebisay, waa si hadalka loo dhigaya, qawaaniinta caalamiga ah. Waa tahay, wixii wararah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijka wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaa ayaan kusoo gebagabinayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biira. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.